Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelay si dhaqsiinay soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Cabitaanka maanta waxyaabahan ka sameynayaan waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, dhammaantiin adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynaya recipe-gan cabitaanka inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadna hadaa weli arkin kusoo dhawaada, subscribe saara. Magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaya videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka channelkayga labaad hadaa weli arkin kusoo dhawaada, subscribe saara, subscribe-kana free waayo. Soo hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya maanta cabitaanka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, marka baaquligan waxaa iigu jiraa laba xab avocado waa aan soo jarjaray. Marka qiyaas anigaan sameynaya laba xab avocado ayaan ka sameynaya, laakiin hadaa wax qiyaas yar sameysanaysid hal xab avocado ayaa ku sameysan kartaa. Soo hadda waxayaan ku shubayaa avocado aan soo jarjaray makiinada aan ku shiidayo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Marka hadda waxayaan ku darsanaya sukar. Sukarna waxayaan ku daraa 2 qaado qiyaastiisa sukar eh. Hadaa rabtid sukartood ka yarey kartaa, laakiin 2 qaado hadaa ku dartidba zaaid macaan ma aha, just normal dhexdhexaad waaye. So marka kadib waxayaan ku darayaa caano ayaan ku darsanaya. Caanahan waa aragteen, hal bakeeri bar qiyaastiis waaye oo jaagaan igu jiro. Marka caanahaas ayaan ku daraya. Caanaha aan ku darayan asxaabta caano qaboob waaye, zaaid ayuu qaboob u yahay. So caanahana zaaid ugu badanin, caano badan hadaa ku shubtidna avocado jileec ayuu noqonaa, jileec zaaid ma la rabo inuu noqdo. Marka caanaha ku badanin, wax yar caanaha hal bakeeri ku shub. Hadaa aragtid avocado adeeg noqday, caano kale ku darin. Laakiin hadduu yacni zaaid adeeg yahay, wax yariis oo caano ayaa ku daraysaa. Qiyaasta aniga sidaan u shiidaa idin tusinaya adeegiisi, sidaas ayaa sameynaysiin adinkana. So hadda waxyaabihii dhan diyaar waaye. Marka waxayaan sameynaya waan sii shiidayaa. Markaa shiidaysiina waxayaa loo baahan yahay avocado inaad daqiiq ka dhigtid. Aniga makiinada aan ku shiidaa waa aragteen, jaagaas waaye. Kadibna makiinadaas oo gacanta ayaan u isticmaalayaa. Hadaa blender ku yaala blenderka ayaad ku shiidaysaa, hadaa ku yaalina makiinadii adeeg ku yaal ayaa ku shiidi kartaa. Makiinadan hadaa ku yaalana sidan ayaa u shiidi kartaa. Marka hadaa jaag haysanin, jaaga caadiga oo normal cabitaanka lagu qaso kaas ayaa ku shubi kartaa, ku shiidi kartaa. So marka hadda waan sii shiidaya asxaabta, daqiiq markuu noqdana kadib ayaa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya maanta. Laba nooc cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, waa aragteen cabitaanka midka hore waan soo shiiday avokaadaha, daqiiqaas ayaan ka dhigay. Marka cabitaanka avokaadaha ma miiraayo, just sidaan ayaan ku sameynayaa because avocado inaan miiro ma jecli, sidaan ayuu ku macaan badan yahay. So marka si fiican hadaa u shiidid waxba ma ku hiraa qashin eh. Avokaadahan very soft waaye, dhaqso ayuu shiidmayaa. Marka hadda qaybta labaad ay idiin tusinaya, baaquligan waxaa iigu jira cambo waaye, hal xabo cambo aan soo jarjar waaye. Markaas halkaas xabo cambo ayaan ku shubayaa makiinadaas yariis aan ku shiidayo. So marka asxaabta, cambaha cambo weyn waa aragteen. Soo hadaa cambaha oo yariis yahay laba xabo cambo inaad ku samaysatid ayuu noqonayaa, laakiin hadaa cambo weyn yahay hal xabo cambo weyn ayaad ku sameynaysaa. So marka hadda cambahaaseti makiinadaas ayaan ku shubayaa, kadibna waa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku daraayo. So marka asxaabta, hadda cambaheena waan ku shubay makiinada. Kadib hadda baaquligan waxaa iigu jira caano waaye, nus bakeeri caano garoor waaye, yogurt plain ah, caano garoorka oo yogurtka midka plainka caadiga ah waaye. So caano fadhi ama caano garoor asxaabta sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray nus bakeeri qiyaastiisii. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaroo caano ayaan ku darayaa, caanaha u badanin, just caano qiyaas ayaa loo baahan yahay. Adiga nus bakeeri xataa wuu ka yaryahay caanaha intaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaad oo sukar ayaan ku darayaa, qaadada yariiska waaye. Marka 2 qaad oo sukar ayaan ku daray. So hadda si fiican aan isku qasay. Kadibna waxayaan sameynaya waan sii shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigayaa, kadib ayaan idin tusinaya sida kale aan u sameynaya cabitaanka maanta.
So asxaabta, cabitaankeena midka labaadna waan soo shiiday, waa aragteen, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka cabitaanka nooca labaadna ma miiraayo, sidaas ayaan ku sameynaya cabitaanka. Cabitaanka labada nooc aan sameynaya maanta waxaa miiri ma jiro, because si fiican markaa u shiidid daqiiq zaaid ayuu noqonayaa. Marka qasab ma inaa miirtid, aniga sidaas ayaan ku sameynaya, laakiin haddaa adinka rabtiin waa iska miiri kartiin. So hadda waxayaan sameeyey saddex bakeeri ayaan soo qaaday. Kadibna bakeeriga midka ugu hore waxayaan ku shubay avocado aan soo shiiday hoos, wax yaroo qiyaasi half ayaan ku shubaya, zaaid oo buuxinin bakeeriga. Kadibna bakeeriga kalena waxayaan ku shubayaa cambihii aan soo shiiday ayaan ku shubay, waa aragteen, half ayaan ku shubaya, kulli aan ku buuxinin. So marka asxaabta, bakeeriga saddexaadna waxayaan ku shubayaa wax yaroo caano ah. Marka caanaha aan ku shubanay, waxayaan usoo laabanaya bakeeriga avocadoha, waxayaan saaraya hal scoop ice cream. Marka ice creamka markaan ku shubo, kadibna hal qaado oo qiyaastiisa rose syrup ayaan ku kor shubaya. Rose syrup waxa waaye ranji gaduudka oo macaanka ee caanaha lagu qaso, kaas ayaan ku shubay. Kadibna haddana hal scoop ice cream waxayaan saarayaa cambihii aan soo shiiday. Kadibna waxayaan ku shubayaa hal qaado oo ranjigan gaduudka eh oo caanaha lagu darsado, rose syrupka. So kulli sidaas ayaan sameynayaa. Saddexda bakeeriba ice cream ayaan ku riday, waa aragteen. Kadibna hal qaado oo waxayaan ku shubayaa oo rose syrup ee ranjiga gaduudka. Bakeeri walba hal hal qaado oo syrupkaasi ranjigaas gaduud ayaan ku shubay ice creamka korkiisa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, intaas markaan sameeyo, waxayaan soo qaadayaa cabitaankii avocado ayaan soo qaadaya, waxayaan ku shubaa bakeerigii caanaha aan kusoo hormarsiiyey. Saas ayaan ugu shubaya. Marka ma buuxinayo, just qiyaas yar ayaan ku shubayaa, half eh. Kadibna marka sidaasaan ugu shubo, marka bakeeriga avocadoha sidaasaan ugu shubo, waxayaan usoo laabanaya bakeerigii avocadoha aan ku bilaabay. Kadibna camba ayaan ku kor shubayaa, sidaas ayaad ugu shubaysaa cambaha. And then markaa cambaha aan ku shubane, waxayaan ku dhameynayaa wax yariiso avocado ah. Marka halkaas bakeeri waa aragteen, qayb walbo oo yacni half half eh ayaan ku shubay. So hadda kadibna haddana waxayaan sii kor saaraya avocado ayaan wax yariis haddana ku kor shubayaa. So bakeerigaaseti marka hore waxayaan ku bilaabay avocado, kadibna ice cream, cambo iyo haddana avocado ayaan saaray. So bakeeriga caanahana avocado ayaan ku shubay, caano iyo haddana cambo ayaan kor saaraya wax yariis cabitaankii cambaha, sidaas ayaan ugu shubayaa. Marka sidaasaan sameeyene, cabitaanka cambaha oon ku bilaabay bakeeriga waa aragteen, waxayaan ku shubayaa avocado. So kalaraha sidaas ayaad ugu bedeleysaa si bakeeriga qurux badan uga soo baxa cabitaankana. Markaa qofka arka wuu soo jiidanaya cabitaanka marka sidaan loo sameeyo. I hope insha Allah adinkan inaa baroobay doonti. So asxaabta, markaa bakeerigaas avocado aan ku shubay, kadibna waxaan usoo laabanaya bakeeriga dhexda ku jiro. Kadibna waxayaan ku shubayaa wax yariis oo cambe ah. Sidaas ayaan sameynaya. Marka asxaabta, cambahaas wax yariis ayaan ku kor shubayaa. So hadda kalaro badan qurux badan ayuu kusoo baxay bakeeriga, waa aragteen. Kadibna haddana waxayaan usoo laabanaya cabitaankii oo cambaha aan ku kor shubay, sidaaseeti wax yariis oo rose syrup, ranjiga gaduudka oo caanaha lagu darsado ayaan ku kor shubaya. Ranjigaas asxaabta meel walba aad ka heleysiin, dukaamanka aadiin waad ka heleysiin. Marka easy waaye, caanaha ayaa lagu qastaa, waa macaan badan yahay. Marka waa kay asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Cabitaan qurux badan waaye, cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo aad u qurux badan. Adinka ayaa sameysan kartiin, ilmaha ayaa u sameyn kartiin. Ilmaha special cabitaanka noocan markaa loo sameeyo zaaid ay u jecel yihiin. Asxaabta markaa ku socdana u sameyn kartaa cabitaankan qurux badan. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. Videogan haddaa ka hesheen, marka videogan like saara, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maantiga cusubna kusoo dhawaada family, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Asxaabta cayilka rabaan, maalin walba cabitaankan haddaa cabtid waa ku cayileysiin. Avocado waa ogtiin iyo cambaha waa lagu cayilaa. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa baroowey doontiin cabitaankan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta cabitaanka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, dacwadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.